Dulmiyaa tabad walaa waa dhibsado, waxbay soo qorqorayaan.
Ma qor meesha gal adi, meesha laga mamnuuca gal abaa, wax kas iska mamnuuc adi ma baranin.
Haye, mamnuuc dheh.
Haa, kulli baloogaa la saaraa kelimadaha rabeen oo dhan istaayil. Maxaa kugu dhacaa adi?
Haa.
Meelaa la galaa kelmaday soo badbadiyaan.
Uura ujeeda ay saas leeyihiin toora daradooda.
Uurka way ka maseersan yihiin, maasha Allah. Istaayil aan intaa kula jiro.
Sud, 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 aaye, sud, wax yar aaye, sud.
Haye.
Sud waa ta mamnuuca.
Waxaan AI-na mamnuuc, waxaan AI-ga ay leeyihiinna mamnuuca baa.
Haa, waa ta mamnuuca.
Been ay soo qorayaanna mamnuuc. Beenley kelmadda la dhahana mamnuuc.
Beelee caadi waaye, laakiin aadaasaa daran.
Naga mamnuuc, ma rabno anaga beenleyda laftirkeeda, istaal naga mamnuuc.
Yaa.
Koos naag xaamilaa in maanta beenley loo qoro qalad ma abaayo, hormoonka ku kacaayo.
Maya, beenley caadi waa, tanaa ii daran martaa aayo saas waaye.
Maxaa inoo kala dambeeya style? Maxaa cunaysaa hadda? Xalwad.
Banaantaas ma iga qaldanoo ida daradeeda.
Waa kaa qaldan tahay, waana inaa iska celisid style adiga naagtaada inaa iska celisid.
Idhegeysaadii nin dhan rafaadoo ta maray, ani ninkan ilmahan rafaadaa u marna dee walaal, rafaadaa u marnay, habeenii maalina usoo jeednay. Ani ilmaha xataa habeen dhan masquul ma aadin, uurtaan saa u qaada, habeen oo dhan istama soo dhaqin wixii nintii igu shubay. Saasaan walaa u talahaya, waxaasaan rafaadta tamaray rabtaa inay soo rido, macquul miyaa marka?
Allah, style waa furi style, maxaa kor baa u taagaysa style kor?
Haa, habeen dhan walaa istama soo dhaqayn, marka waa ugu shubo waa la seexanaya, masquul dhan ma aadayn, waa ku seexanaya. Maxaasee rabtaa marka inay soo rido? Macquul maaha, la yeelaya. Taas u suuratalayso.
Wallah, soo rafaaday.
Ay.
Teeda kale style, ilmaha rafaadkaa ka marteenba dadka TikTok say kugu xaasidayaanaa ka daran mawgudo.
Ay, dadtaan iska daay, dadtaan wax walba way u jeedaan. Dadka qaar hadda maanta martaa computer soo sawiray, dad badan ay ugu farxa, alxamdulilah, alxamdulilah soo qora. Dadka isku mid maaha. Soomaalida dad xun oo xasida waa iska jiraan iyo dad fiican. Dadka fiican oo taageeraa baa ta badan walaahi. Dad badan oo ii duceynayo dhahaa Ilaah ku adkeeyo, maasha Allah. Xataa computerta markay arkeen tawaabinta madow wax yar oo bibiga inuu muuqdo wax yar, maasha Allah, dad soo qoraa artaan tobantiga dib u aqri. Dad badan, dadka inta badan wax fiicanay soo qoraayeen. Dadka wanaagsan waa kuwaas. Laakiin naagta ajnabiga way iga qaldantaa, naag xun waaye, way qaldantaa, waa dulmileey. Laakiin dulmigeeda maanta waa ku jabta, maxaa tartaaday?
Adiga naag jikada maa
Waxay way dhayeelsanaysa, laakiin hadda waxay ogaatay inaan dad leeyahay, ninkeyga inuu ilaalsa, inuu qof dhan oo nin rag oo dhan ay ilaalsanayo ma oga miya, boqolow eh oo ii joogo ma cidla imoodaan naayaa inta la uurey laga taga ma imoodeyso.
Oo majeerteenoo laandheeraa dheh.
Dee haa, naagaha xumo inta la uurey laga dhaqaaqa ma imooda oo taligood meel walba jooga aytoo xaamile taligood meel walba marayaan. No, nin baa i agtaagan ani oo dhahayo hiya xaamil naad ishish fande naad uura ii leeda dhahayo, horta la iga taabto oo ku doodaya astar wacanaya hay.
Style soo fari wallahi, style intii maanta kaa maqnaa waa kuu xis. Style, naagta ma jikadaa isla isticmaashay? Ma qolkay kula degan tahay mise qol kale kugu dhegan?
Ya.
Naagta ma qol kugu dhegan bay degan tahay?
Naagta haa.
Naagta meel iska saar style kowdhe, ani hadda inaa kusoo booqda basaa rabaa.
No Qalbi ani ma la dagaali tiri dee, uur baa leeyahay Soomaali waa sababtaa markay Fiiri, ee waa uga dacwooday baa warta intuu taamarobaaday sotaanta kuu sheegaya iyadoo
Booliska ka dacwee, dacwad Waa ii sheegtay, laakiin marka dambe waxaa kugu samaysa ka dacwood hadda mar walba.
Mar dambe maxay taa hadaaba la dacweeyba, maantaaba la dacweeyba, loo tagaba iyadoo ordaysay ninta dhan oo guriga mas-uulka ah xataa nala taagnaayo noo wacay. Qaladkeeda ujeedaa la wacay iyo rastii anigii.
Gacanta wixii lagaaga xidha muxuu ahaa style? Wax gacanta kugu xidhnaa muxuu ahaa maanta?
Isbitaalka dee markii kombyuutarka la saarayay miisaanteygana dhiigteygana waa la cabiray.
Dhiiggaaga se ahaa la dhahay, okay maahayno.
Ma daranayo aayo oo laakiin waa la cabira no, ma darata, waa la cabiray, waxaa lagu cabira no, inta ma taqaanid adi?
Haa.
Haa, inta waa la cabiray. War saaxiibtay qolta kombyuutarka la saara xataa way la tala because dee maxaa qaldan? Daktaradii waa yaabtay, waxay tiri naagta ninka busbaad hayse kombyuutarka xataa waa ila fadhiyey, kursigaan ku fadhiisaneen.
Ma kula fiirinayo?
Dadka bar qof kula socso banaanka ma lagu reebin, asbuub ila telaya, maasha Allah, because ninkii uurta ii yeela waay.
Mama isaa tixshoonayaa waa maya.
Ciyaar ciyaar maa istaal habeenaa dhafraysiin. Habeenaa soo dhafarteen maano.
Laakiin tiyay martaa uurta qaadani waa dareemay martay habeentii biyaha ugu maalintii waxay ugu dhaceen xitaa dheh saa ku dareentay dheh weli adi uur ma soo qaadino. Martii xoogaa uurta aa qaadid habeentii u horeeyo baartan ku xanuunaa. Xoogaa ma dadawaqmee labalaba ma dareemay. Taasaan dareema habeen maalintaas.
Maalinkaas horta waa ducaystay soomaa? Habeenkii waa sii tukatay, salaadaadaa sii tukatay, dhag waa ducaysatay, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, ilma isiyaa dhahday maara istaahile. Teeda kale istaahile qolka oo rashka qol qumaya waaye. Hadda uurka qolkaanaa degantaa ku qaada, qolkan qol khayr badan waa baa maanta khayruba kuwiya qolkan.
Qolkan kheyr waayaan ku dhaha walaahi bil baa bil anoo degan adiga waxaan soo degay Maarsa maan soo degay Maarsa inaan soo degaa umaleynaa Maarsa Abrilna waa qaaday.
Maarisaa soo degtay. Arag, maarisaa soo degtay.
No.
Abriil uurka.
February aa soo degay, Abrilna waa qaaday. Abriil hal bil leba deganayo markaa qaadayo.
Ka waran hee, sababtoo ah arag mararka qaarkood Ilaahay wuxuu ku leeyahay meel haddaa waxun ka dareenta, meel haddii aad waxaad rabta ka heli weyda ka tagaa lagu leeyahay. Qolka rashkaa ka soo tagtay, qol kalaa u guurtay, Ilaahay khayru kaaga dhigay, ka war.
Ee asna qoltan talo usoo tuurantay asna 90 qoltiisa dhan buu nac meeshaan uu ii jiifa maaha.
Qolkaas gebigiisaba waxa weeya hadda khalaas ilmuhu markuu dhalanayana marka foosha ku qabanaysa waa inaa qolkaaga joogtid waaye. Laana qolku ilmaha ku calool galay.
Waa Nimanta xiisaalooshin waa ninta hadduu guri qaba xataa u fiirsan, ninta hadduu guri qaba ee naagta guri degto, guriga naagta degtaa u macaanaana ninta ma rabiyo inuu tiro asa hadduu guri degaya ma rabi inuu wax tarsado, ma rabiyo inuu gurigiisa joojooyo qoltiisa ma rabiyo.
Naagta
Wuxuu rabaa naagta meeshay degantahay loola imaado, hadayna meesha taam ahayn ay guri caadi tahay ee qolteeda inuu la joogo uu jecel yahay. Nin walba saas waaye soo maarkamiyaada.
Ee shiirka Wuxuu rabaa caraftaada inuu iska ursado, inuu istaahilka ag dhammaanin. Istaahil adigu cunada waa karin taqaanaa soma horta? Cuno ma u karisaa rashka adiga horta?
Ya.
Rashka cuno ma u karisaa adiga? Saa karsado.
Cunno oo sidee abaya?
Bariiska, chickenka, waxaas ma karisaa adig?
Aniga?
Haa.
Walaahi marna anaa tariyo, marna asaa tariyo.
Cuno karinta see isku tiin adiga hadda adiga horta cuno maba karinaysid, hadda xalwad maa cunaysaa?
Xaalad way dhex xiraartaa.
Bay naga daanoo naagahaas xirlooyinka maa kasoo gadatay adig? Yaa kuu keenay?
Ya.
Yaa kuu keenay xalwadda?
Soomaalida dee, dukaamada Soomaalida.
Iska ilaali inta badan hadday ogyihiin marka usii sheegin waa la tagaa kadisaa meesha lagu tagaa xalwadaasaa rabaa la dhahaa.
Ooyoy, ma rabi.
Dari karaa.
Subadaa ku jiro.
Sixiraaba lagugu dari karaa, iska tuf.
Subadaa ku jiro.
Xalwad bilaa subaga maa la arkay hadda? Saliid maa rabtay adiga marka?
Subad wuu soo ridaaya.
Alla waa run. Ma kugu tag? Iska soo mataji, soo matag, soo matag, soo matag, soo matag, carabka afta geli. Aa. Iska soo mataji. Yaasiinkooy, maanta dhanaan ku lahaa is ilaali. Iska soo mataji si wacan, farta afka geli. Soo dhawaada may tiimka asxaabta Istaahil. Calaamadan iga daaya khaniisiinta walaalayaal, Ilaahay ka baqo, Ilaahay inkaar idinku riday. Walaalayaal soo dhawaada. Istaahil waa xaamilo, maasha Allah. Maanta waxay joogtay dhakhtarkii, naag bay isku boodeen, naagtay isku boodeen ayaa ilmihii kasoo ridi gaadhay. Ilmaha alxamdulilah waa lasoo sawiray, kombyuutar baa lasoo saaray, ilmuhu waa fiican yahay, waa caafimaad qabaa. Istaahil waa caafimaad qabtaa. Rashku waa uu la joogay, qolkuu la galay, asaga laftirkiisa sawir buu ka qaaday meesha kombyuutarka sawirka Istaahila kasoo qaaday. Anaa hadda kahor la isaaray oo hadda kahor sawir baan ka qaaday laftirkeyga. Marka waxa weeyaan ku soo dhawaada Istaahil oo hadda iska soo matajinaysa oo subag cuntay, xalwad subag leh. Istaahil waa gabadhiina taageera, maasha Allah, waa gabadh xaamilaa, laga xishoodo. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Soo dhawaada asxaabta Istaahil. Aniga boorin baa maanta iska halkaan kaamarada iska furta, iska soo candhaaqsaday, iska weekend weekendiyaa lagu jiraa. Berrito waa maalinka hooyooyinka. Gabadh walboo Soomaali waxaan leeyahay happy Mother Day aan ku leeyahay. Marka waa kaasaa. War Istaahil, iska soo mataji, bal iska soo mataji.
Maxaa dhadaba?
Iska soo matajiyaan ku dhahay baaye, waxa ilmaha waa soo ridaaya, iska soo mataji.
Maxay dhahdaa?
Soo matag, soo matag, iska soo mataji. wax xalwada.
Waa soo Mantagay hal maraa soo qoxeen, aan soo xunqaacay.
Soo ma tagtay? Makaa soo wada baxda wax?
Maya, cuntadaa maanta daaya oo maqaayad oo soo cuntay xataa waa iga soo baxday.
Istaahil, waxyaalaha mamnuuca xalwadan kuu sheegaa, subagaa ku jiro, subaga ilmaha waa soo ridaa ilmaha.
Sax wa.
Adkee ilmaha eedaa u ahaa Ilaahay ilmahaas adduunkaa keenay, eedaa u ahaa ilmaha baayo macaanto adig keligaa ilmaha ma dhalin.
Wuu soo ridaa.
Istaahil.
Wuu soo ridaa maa maqlahaa.
Subagay sisin maa ku jiro? Sisintana waa soo ridaa ilmaha, la soco. Sisinta waa taqaanaa maa sisinta?
Ya.
Sisin, sisin ma taqaanaa sisin?
Haa.
Sisinta xalwada korka looga daro.
Hee.
Ayadana halis waaye.
Maya, maya, ma cunayo bas, waa soo hunqaac wax yar jab yar yar le ta toostee, wax badan ma cunin.
Armaada hadhow isilowdaa, naga tuur xalwadda, naga tuur, tuur abaar, ma hadhow isilowdaa cuntaa.
Nintaanaa noo soo dadaasna balaayalaha.
Ee rashka waa inuu ChatGPT-ga la sheekaysto. Rashka waxaad ku dhahdaa wax walba aad ii gadaysid ChatGPT-ga marka hore la sheekayso, soo weydii naagteeda uur beeleeda waxaa may cuni kartaa mise waxaa ma cuni karta. Maahan wax walba iska soo gada rashku in adeerka.
Ah, nin xanuunsan.
Style call bay gashay. War warta waa sii degayaa.
Xanuunsan waa inaa wax walba soo dada maa qalad weeye.
Maye, wuxuu isleeyahay naagtada nafaqayso, istaahil naagtada.
Maxaa nafaqaysa dee? Xalwada subag bay leedahay, hadday ugu soo dhacday subagta ma fiicna iyo malabta iyo.
Anaa kaa gaadhay, anaa ku dhahay waxaan maxaa weye alla malabkuna waa khatar, malab ha isku cunin.
Ah, waa khatar.
Waxyaalaha khatarta adiga jaadka ma weydiis waxyaalaha khatarta oo ilmaha.
Taa GB ba hadda weydiinayaa sugta.
Weydii.
Waxaan leeyahay taa GB xalwo subad labaa cuno, uurna waa leeyahan leeyahay sugta.
Ah. Arrintaas
Sugti abaayo, abaayo muu taldee raa abaayo adoo raaliya. Waxaan weydiinayaa taa GB, waxaan leeyahay abaayo dee abaayo halis waaye dee, uur sida lagu qaado way dhib badan tahay abaayo, yani cunugeygina cafito waaye. Sud abaayo, sud uuraan leeyahay xalwo subad lana waa cunay sud.
Style soo fari wallaahi.
Ya subad see la dhahaa? Ya.
Istaahil, waxaa ku qortaa xalwad subag laan cunay. Codka meesha, codka fur, anaa u sheegaya be.
Ya. Haddii aad leedahay uur oo aad cunto xalwo subag leh, dhib ma leh. Haddii aad si dhexdhexaad ah loo cuno, xalwadu waxay bixisaa tamar, waxay sidoo kale sonkor iyo dufan badan leedahay. Sidaa darteed waxaa fiican inaan la badin, gaar ahaan haddii aad leedahay sonkor. Otay subadana subad miyuuna fahmin?
Subag sixina ku dheh, sixin.
Subad sixin waayaan dhah. Wuxuu dhahay haa, waan fahmay. Subad sixin waa subadka aan si fiican loo tarin ama aan loo sifeyn. Haddii aad uur leedahay oo aad wax yar cuntay, mar walba dhibaato ma keento, laakiin waxaa jiri kara khatar yar oo jeermis ama calool xanuun ah haddii subadku aanu nadiif ahayn ama cusbayn.
Jeermiska ugu weyn makuu sheegaa marka istaahilay xalwadan Soomaalida faraha ku laaqlaaqaan, iyada laftirkeedaba jeermis labo.
Maya, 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 mar dambe cuni maayo tistaasna waa soo mantagaad.
Biyo badan ka dabagee istaahil. Ani istaahil waa kusii salaamaya. Waxaan rabaa inaan ku dhahdo istaahil iska waran, beebigii ka waran. Xaaladdu hadda waa dhagdhag, asxaabta u sheekee, iska sheekayso istaahil.
Dadkana waxaan leeyahay gabadhu waa xaamilo, hala taageero. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Istaahil dheeman, istaahil qurux, istaahil maalin dhow beebida
Si fiican muu cunin, si fiican muu cunin, iga tag dheh. Rashta waa habaarantaana, wax walba ma ii teenayaad, xalwo xataa iga dhaaf dheh, xalwaday malabta. Canabta tawaran baa, canabta tawaran.
Baaye, canabka waxaan maqlay uma fiicnaan maqlay ani.
Ma soo ridaa?
Saasaan u malaynaya, kole uma fiicnaan maqlay ani abaa, inaan kuu baaro way been ma sheegi kari, laakiin canabku inuu fiicnayn aan maqlay aniga, laakiin waxaan huba ma aha. Ani halka waxaan huba ma kuu sheegaa, istaahile?
Hee.
Shuusiga ma taqaanaa? Shuusiga kuwa Jayneeska cunnada ay kariyaan oo kalluunka oo aan karsanayn dusha laga saara cas.
Haa.
Kaas xataa jaadka waa weydiin kartaa, kaas looma dhowaan karo markaa hooyo uur lataa, jeermis badan uu leeyahay, kaas halis waa kaas. Iska ilaali.
Wuuna soo ridaa.
Wuu soo ridaa ama wuxuu ku sameynaya tashawuh. Tashawuh waa garanaysaa maa? Tashawuh asxaab, maxaa Soomaal lagu dhaha?
Hee.
Yani Tashawuh waxaa lagu dhahaa, tashawuh yaa garanaya asxaabe?
Maxaa waa?
Kelmadaas waa ilowsanahe. Ilmo sisi camal, yani sisi camal eh.
Ilmo dhiman dhimane.
Haa, uu ka dhigaa ama se kale wuu soo ridaa. Iska ilaali marka, kaasa isku cunin.
Alla ii dhaaf dhe, ii dhaaf, dhiman dhiman ma awoodi karo. Cunug dhiman dhiman Ilaah waa isiin mahayn tare. Ilaah cunug fiyoobo lixdiisa lixaad qaba iiga dhig.
Aamiin.
Ilaahayow ma rabo dhiman dhiman, yaa Rabbi, adaantaa madan tale. Ilaahay cunugtayga cunug tamaama oo caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabo oo qurux badan, Ilaahayow igu deeq oo isii oo iiga dhig.
Aamiin yaa rab. Istaahile, hadda aniga waxaa ii sawirantay, wallaahi sawir caadi aa ii sawirmay, adoo lifeka ku jiro, ilmaha dhabta ku hayo, ilmuhu jaqaan waa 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 leeyahay, oo leedahay aamus aamus aamus, waryaa rashka caanaha ilmaha u soo qas aa ii sawirantay. Ilaah baa kuu rumeeya, aamiin dheh.
Aamiin aba. Maya, aabihiis waaba haynayaaba, ma fahmi? Aabihiisa wuu haynayaa, ani waa haynayaa, labadeena isla haynaynaa.
Teeda kale istaahile, markuu ilmuhu dhasho keligaa ilmaha isku dilin oo keligaa aroortii habeenkii dhaha usoo kicin. Istaahil.
Ya.
Istaahil, marka ilmuhu dhasho maaragtay, waxaa la sameeyaa habeenkii markuu ilmuhu hal mar ooyo adaa soo kacaayo, markuu kalena asaa soo kacaayo, waa kala babadasha, haddii kale waa langvailisha kugu noqonayo.
Sax.
Haddaa adiga habeenkii dha soo kacdid, ilmaha dhow waa dhibsanaysaa mogteeda, habeenkii waa daaraysaa, bacdeen tacbaan waxaa sameynaya markaagaa u kacay, markiisa u kacaani, saasa samayn jiray. Yeah. Marka istaahil, saasaa weeyaan, insha Allah xaaladdu waa dhagdhag hadda.
Maya, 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 wuu haynayaa dee, waa because waa aabihiis, madarata, waa aabahood, asagaa dhalay, ma fahanta? Caadi waaye, wuu hayn karaa. Haddaba way caawinayaa naagta maanta tibirsaneed.
Ani hadda intaa aniga bixin su-aalaa kusii weydiinaa.
Dhegeysay abaayo, maanta naagta tibirsaneed asaa iga dhiciyey. Aan luuqada ma aqaano, saas dartii u sheegay, asaa ninka guriga u sheegay, saas oo ii caawinaya. Isbitaal takhtarta wuu ii raacay, takhaatiirta dadaa dhalaya xataa wuu i raacaa, haddii oo computer lay saara dhowr bir noqdo wuu i raacaa. Nintaa ilmihiisa uu igu ilaashana waa nintaas sida hore xataa maahan hadda daa oo xoogaa ati xanaaqa, maadaama ista xaaladaysan oo qof uur la ista ah. Naagta dee uur leeda way xanaaq fududaa moogtaa, waxyaalaha waxbay ahayn bay ta xanaaqay, marmar nintii bay sanifaysaa because way ku walacaysaa. Marmar martaa ti xanaaqoo tale ama hadalaan dhahoo tale oo meel meel gooniya fadhiisto, sidii hore maahan. Martaa uurta aanan lahayn, martaa ti xanaaqo hore iyo muuse sibi jirin, bax haddaa dhaa bax buu dhihi jira, wuu iga tegi jira. Laakiin hadda maasha Allah si talaata dareemi waa martaa hadda oo xanaaqoo tale wuu isasabaa, igama tago, ma fahanta? Because wuxuu is naagta uuree leedahay, ilmaha uga harin baad.
Haa, istaahil, hadda hal ilmaha hadda chance ku hesho, keliga chance ku hesho, wuxuu isleeyahay waa weyne. Marka waa lagu dhowrdhowranaa istaahil, hadda waa lagu dhowrdhowranaa, waa lagu kolkoolinaa, hadda waa lagu kolkoolinaa ku dhahay, ma fahantay? Ilaah kuu daaya Rashka ilmaha hadday istaahil ee haddaa isku dhacdeen.
Ilmahe. Ilaahay iga qaadin mastiinta, tarabuu ii yahay. Maxaan adabaa? Ilaahu tarabuu ii yahay, iga qaadin yaa Rabbi. Maxaa tiri?
Rashka maa sheegay mise ilmaha?
Rashta tarabuu ii yahay soo maa. Maxaan adabaa?
Garabu ku yaabaayo wallah. Istaahil, hadda ninka wuxuu kuu sasabaa waxay tahay macnaha adaa hadda ilmaha ku awood badan caloosha ku wada maahano.
Ilmahayga waxaa odhanaysaa marka waa iga xanaajinaysaa, ilmaha xanaaqaayo, idhaa furiyaa, intaasu diidaya. Marka mogtay inaa xanaaqda, inaa qaylqaylisid moogdo ila ilmaha haddii la qaylqayliyo ilmaha wuxuu noqdaa wuu soo dhici kariyaa, adaa barasharkaa kugu dhici karo, dhiigaa ku kari karo, sokortaa kugu kici karto. Hooye uu xaamilaad tahay, maxaa kugu dhacaaday?
Maya, niman waxaa jira muta haddaa ur qaado kuu ilaashanayo, soo moodid, oo ilmahooda rabin inaad ta fogeyso, ta dheereyso, oo dhab ilmahooda buu yacni buu fiirsanaa, buu ilaashanaa baa jira. Iyo niman oo taarleste oo martaa uur qaaday buu artaa bataa ordaya, intay ilmahooda ay buu xafido lahaayeen bataa ordayaa jiro. Iyo niman dhab ku dhahaya xataa sida ilmahooda ile marba hataa cunug u dhashaa ku dhahay cunugaas buu fiirsanayo.
Abbaay waa runta.
Meeshaa ka dhacday taala dhacayaan kuwaasoo tala taama harayaan because.